Run ahaantii dee horta waxaan filayaa xiliyadan dambe sida la yidhi daada laisma weydiiyo, reer magaalku uu ka xanaaqabaa layidhi.
Haye.
Laakiin markaynu dib ugu noqono runta, anigu waxaan ku dhashay Ceergaabo, magaalada la yidhahdo, gobolka Sanaag. Halkaasaan ku barbaaray, iskuulkaygii hoose halkaasaan ka bilaabay. Dabeedna anigoo iskuulka maxay dugsiga dhexe dhigta ayaa maxay ahayday aan waxaan bilaabay shaqada dawaarka la yidhahdo. Kabacdi muddaan ka shaqaynayey, si fiican baan u bartay. Waxaan ka gaadhay dawaarka ilaa heer injineer aan noqdo, oo qofka anigoo aan cabirin intaasaa u fiiriyaan ku idhahdo iska tag, cabirkaaga waan hayaa.
Waata marka dharkaad toli jirtay oo harqaan baad ka shaqayn jirtay?
Dharkaan toli jiraa, harqaan baan ka shaqayn jiraa.
Imise sanaad harqaankaasi tolaysay, Caabi?
12 sano markay ugu yar tahay.
Waa tahay, 12-kaas sano maxaad ka dhaxashay? Maxaad se aad is leedahay maanta waa faraqabsigoodii ilaa hadda waad ka haysataa amaad ka xasuusataa shaqadaasi?
Runtii waan yaraa markaan bilaabayay shaqada. Intii aan bilaabay ilaa intii aan ka korayeyna, dee waad og tahay oo qofku markuu wax baranayo shaar fiicanna ma qaato oo maxay lama siiyo, laakiin markuu shaqada barto oo isagu markaa bilaabo shaqada ka isagu dee wax la soo baxo, markaasunbuu isagu wax ka faa'iidi karaa. Kaan run kugu warramo, way jiraan waxyaabo dee aan markaa ka qabsaday oo dhul yar oon ka iibsaday oo kale, wax noocaasa.
Boos intee leeg baad ka iibsatay?
Waxaan ka iibsaday nusbalood.
Waa tahay, noloshaasi maxaad ku macnayn lahayd bal?
Wallaahi wax la heli kara maahay noloshaasi, waayo waxay ahayd nolol aada u macaan. Anigoo iskuulka dhigta oo arday ah, haddana dhinac ka barta harqaanka, dhalinyaro ah oo markaa weliba maxay ahayday dee aan cidi cidhiidhi igu hayn oo aan maxaan ku rahday wax qabin muxuu ahaa culaysa. Yacni nolol aan soo maray, runtii noloshii igu fiicnayd weeyaan, waxaan ku qiyaasi karaa ma jirto. Kabacdi waxaan sameeyey, waxaan soo gatay, dadku markaa waxay isticmaali jireen oo loo dhoofin jiray dibadaha, muxuu ahaa geedka la yidhaha muqmadda ama oodkaca.
Oodkaca
iyo subag baan ha iyo subag baan maxay jirkaamo subagaan gatay. Waxaan isu gegeeyey markaa inaan laba jawaan oo oodkacaasa iyo ilaa afar jirkaan oo subagii sixinta ahaa ee adhiga a qaado, Dubay geeyo, dabadeedna halkaa faa'iido aan ka helo. Faa'iidada ay soo baxdana aan anigu markaa maxay ahayday dib ugu soo celiyo dukaankii iyo meheradda aan. Taasi may suurtagelin, laakiin waxay suurtageli weyday horta qadarkana Ilaahay baa iskale, tallaabadan way qoran tahay. Qofkuna halkuu beris ka cunayo Ilaahay baa u qoray. Wixii iyo alaabtii aan qaaday sidaan ugu talagalay bay noqon weyday, si fiican baa la iiga gadan waayey. Kabacdi waxaan go'aansaday, maadaama meheradiina ay furnayd ka imid, dadkiina iga sugayaan muxuu keenay, ninkii muxuu soo kordhiyey, anna wax furan aanan gacanta ku haynan meheradii ku celiyo. Waxaan go'aansaday halkii aan joogay inaan iska joogo oo aan sharci markaa ka samaysto. Sidii baan markaa ku joogay Imaaraadka.
Waa tahay.
Ku noqday.
Waad ku khasaartaa tiri, laakiin safarkaagii Dubay ayaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo. Markii hore waxaad ka tagtay Maydh.
Ahay, maydh.
Maydh baad ka tagtay, doon baad halkaa ka raacday. Doontaasna waxaad ku raacday markii hore qaab ari baad
xaraas. Xaraas, qolada xaraasiinta ariga xaraasta.
Haye.
Kabacdi waxaa weeye ariga marka la qaadayo doontu ilaa 4000 oo naf, 3000 oo naf meelahaas doonyi waaweyn qaadi jireen. Dabeedna marka ariga la saaro, dadka ariga iska leh ee doonaya inay ariga geeyaan xagga ayaa waxay isticmaali jireen ilaa lix qof, toddoba qof oo rag u badan, xooga weliba oo dhalinyara oo shabaab ay saari jireen, kuwaas oo ahaa xaraasiin ariga u kala xaraasa. Oo doontu adiga ogo dhowr waxay leedahay, dhowr kan bay leedahay, laba kan ama saddex kan bay leedahay. Ariga markaa saasaa la doonaya kan walba intaad u dhadhacdo inaad la xaraasto.
Waa tahay. Fanka 88-dii baad fanka bilowday, soo maa?
88-dii baan bilaabay, Abudabi baan ka bilaabay.
Kadib goormaad Abudabi kasoo noqotay oo Somaliland iyo Hargeysaad hadda ku nooshahay, goormaad xaggaa usoo noqotay?
2000 ayaan imid Hargeysa. Intii ka horreysay laakiin 2 sano aan Addis Ababa joogay mooyaane, waxaan ku noolaa maxay ahayd saan kuu sheegay Abudabi.
Waa tahay, ma xasuusataa heestii kuugu horreysay oo xilligaasi aad qaado maslax la soo taagto ee dadku ay kuu sacabiyaan?
Heestii igu horreysay ee aan qaaday ama aan isku dayeyba inaan laxan u sameeyo oo la yidhi qaabkaasaa loo sameeyaa maxay ahayday laxamada, waxay ahayd heesta la yidhahdo Nawaal. Heesta midhaheeda waxaa iska lahaa nimaan saaxiib ahayn oo dhintay, Ilaahay u naxariistee. Laakiin waxaan isku dayay inaan laxan u sameeyo, waana ku guulaystay, runtaa wanaagsan.
Waa tahay.
Waan ku guulaystay.
Bal heestaasi maxaad ka xasuusataa hadda, haddaad in yaro hordhaca midhaheeda aad naga xasuusi?
Waxaan ka xasuustaa: noolaba adduunyada wuxuuna wilayaa naxariista eebiyo nimcaynuu ku waaray, nacfi ma laha ruuxuu haha ku nuxsado jacaylkuye haha anu iigu nagaado Inanaabinaya nawali nawaley idhegaanuglow, saasay u dhacaysa.
Waa tahay. Marka adiga jacaylku soo maray maahe, waa wax hees abwaanka ka timi.
Hees abwaanka ka timid bay ahayd oo aniga aan soo marin, laakiin midhaha markii aan dee fahmay inay ujeedo yihiin, way ujeedo ka hadlayaan, waan jeclaystay.
Hees.
Saasaa markaa ay kaliftay inaan laxanka u sameeyo kuna luuqeeyo markii dambe.
Waa tahay. Adiga heeso ku quseeya oo aad qaaday de hadday jiraan, bal maxaad nala wadaagi lahayd? Kolley jacaylkaama madha waa oga.
Way badan yihiin heese badan, way badan yihiin heese badan oo jacayl oon qaaday, way badan yihiin, way jiraan. Laakiin waxaa jirta oo iyaduna meeshaan ka maqnayn, inta badan fanaanku marka aanu isagu hal abuur ahayn ama aanu midho samayn ama aanu horuu samayn ama marka aanu ku guda jirin inuu sameeyo, wuxuu jecel yahay dee abwaanada markaa la jooga midhahay u dhiibaan inuu ku heeso. Ka aan qaaday
Ma jiraan kuwaad adigu codsatay, Caabi?
hal hees baa jiray waxaan codsaday. Halkaa heesna wuxuu ahaa gabadhaanu markaa anagu xoogaa sheekana dhex mari jirtay berigaa aan joogay halkaa. Halkii heesna runtii wuu igu raagay. Waxa kuugu daran waxaad horta waxa kuugu adag waxaad aad u jeceshahay moogtay,
Wax la sugayo oo aad sugaysa.
waxaad adigu damacdo inay waxaas ku soo baxaan baa kuugu dhib badan moogtay oo aan hore kaaga soo bixin.
Haye.
Way in badan bay igu fadhiday heestaasi.
Marka bal qisadii.
Qofkii oonu isweynay, qofkii aan u sameeyey waanu isweynay bay runtii heestii iga soo boodiyey mar keliya, laakiin intii hore way igu fadhiday.
Marka way kaa soo bixi weyday maadaama dee jacayl uu ku hayay. Bal heestaasi nala wadaag.
Heestaasi waxay odhanaysay: qof qof dhaafay waa kay qiimaha jacaylkiyo mid qadarisay waa tuma, waa tuma, miyay qayb wadaagan kala qalan ilayn hadal dadiyow qiimihii dumar Hinda qaali waa kow, Hinda qaali waa kow, annow qushuuco qanciso naftaydii, qanciso naftaydii, rabbow qaaya nolole reer loo qushuuciyo anu noqono qoys wacan bamba, anu noqono qoys wacan. Sidaas u dhacaysa.
Maxay kugu diiday gabadha aad heeskan cajiibka u qaad?
Wallaahi waa uun adigu dee biniaadamku kolleyba waad ogtaho, calafkuna waa meeshiisa. Dadka biniaadmiga yahayna inta badan waxaa laga yaabaa wax yaroo basiida intay isku seegaan inay dabeedna isku soo noqon waayaan. Haa,
Heestaadan Laba Isbarato.
cabku laba isbarato isu bogo iskala baxay 100,000 iyo dheeraad.
Maxay ahayd heestaas?
Markuu beerme caashaqu kalgacaylkii soo baxay bisiliya la cunin lahaa isbareedin waayo biniaadmi kala dilay. Heesta waxaa iskale qiso dheer beelada iyada laftigeedu markaan runta kuu sheego.
Haye.
Waxay ahayd heestani waxaa ii dhiibay nin abwaana oo halkan jooga, Ilaahay naxariisteena ka waraabiyo, wuu dhintay, Cali Bilaa la odhan jiray. Dabadeedna Abdabi buu noogu yimid isagoo Soomaaliya ka yimid.
Haye.
Kabacdi waanu kulanay, dabeedna wuxuu soo warwareystay oo loo sheegay inaan fanaan ahay. Maalin buu yimid oo dabeedna wuxuu yidhi: "Nin hees baan ayaan kuu dhiibo."
Haye.
Waxaan ku yidhi: "Heestu maxay ka hadlaysaa?" Wuxuu igu yidhi: "Waa jacayl. Qisadeeda haddaan kaaga warramana heestaa dhulka ma dhigaysid." Haye, gabadhaydaan u sameeyey buu yidhi lixdankii. Lixdankii baan u sameeyey buu yidhi, ilaa imikana waan hayaa buu yidhi. Markaa uu ii imanayo heesta ii dhiibaya waa dhowr iyo sagaashan.